Ah, kay.
De maxaad rabtaa inaad istaaggan kaa riday?
Ah, raaysan.
Yaa.
Ma waa guulaysatay.
Soomaalida marka haddeeray waxay fahmeen baafdaadi iyo in la isgumaysto, fanka la isku gumaysto, in la isbahdilo, in la isbaabi'iyo, in fara la iska hayo hadday barata.
Sax.
They didn't know before.
May.
But now they know.
Alien, yes. Okay, so adi fankii waxaas ma ka baxday ama weli waa ku jirtaa?
Fankayga waa ku jiraa. Xilligaan rabaa heesiyaa, xilligaan rabaa ma heesayo, xilligaan rabaan live soo gelaya, xilligaan rabaa ma soo gelaya. Anigu waxaan ahay free man.
Sax.
Nin aan cidna xukumin. Dadka kale waa la xukumaa. Kulligood xoog baa lagu haystaa. Qof kasta qof baa xoog ku haystaa.
Sax. Timiro ah salaam.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Xujaan kugu leeyahay.
Aha, xujada sii daa.
Saasaad dhahaysaa labada gacmood.
Haye, mid kale saddex xujo waay.
Waa istaagaysaa.
Haye, midda saddexaadna.
Midda saddexaad kaamiradaad ka durkaysaa, zoomkaad ka baxaysaa, dhinac dhinac saasaad ahaanaysaa inta geebka dhamaanayo.
Okay, gacmahayga usaan dhahay. Tusbaxayga haystaa waa ducaysanayaa. Haye.
Ducayso. Dabta ahow. Marka Eastiow waxaan kuu sheegayo waa wax jira abti.
Ah.
Waa lay aamini waayey. Soomaali kor iyo hoos baan ula hadlay, way aamini waayeen, laakiin hadda tartiib tartiib bay sheekada usoo baxaysaa.
Sax.
Ninka la yidhaahdo Faladegan oo aan maanta soo waraystay, YouTube-kaygu hadda ku jiraa, waraysigaan ka qaaday.
Sax.
Xabsi baa la geeyey.
Haye.
Ninka la yidhaahdo odaygii weynaa ii sheeg heesi jiro Ingiriiska joogay, hadda xabsiga laga soo daayey.
Okay. Oday miya?
Oday waxaa jira xabsiga laga soo daayey oo Ingiriiska joogay, hadda lasoo sii daayey.
Kon heesta Boora maqaala.
Qoomaal. Qoomaal, Qoomaal.
Ah.
Xabsi baa la geeyey, hadda la soo daayey. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa mataqaanaa?
Ah.
Blackmailing aan kulahaano fanaanka. Qof baa wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto oo lacag ka sameeyo oo lahaado.
Sax.
Marka wixii baa dadkii fahmi laayihiin, wixii bay dadkii fahmi laayihiin. Caawa aniga haddaan tago Yurub tago, 50 qof baa isku kay qabsanaysa. Anaa dulaal ka noqonaya, anaa xagga, anaa 50 baa isku kay qabsanaysa oo wallaahi been ma.
Sax.
Cawaale Aadanoo jaban oo Luka jaban oo gacan u looban tahay oo show tegaya ma arag?
No.
Dee annaga aragnayna weydiiya, isagoo jaban oo gacanta u laaban tahay oo la garaacay habeenii maalin la garaacay.
Oo lagu qasbo.
Markaasu wuxuu yidhi jug baa igu soo kacday hadda kahor, gaari ila gadoomay. Waa beentiis, waa la garaacay. Markii ugu dambaysana fanku ka baxa.
Sax. Guulaad Simbana.
Wiilaadsanba istaaggaa laga riday. Wiil cod macaan, isteelle, gabdhahoo dhan jecel yihiin, istaaggaa laga riday.
Haye.
Waa kaadii halkaa qol buu ku xiray, istaaggaa laga riday.
Qolaa lagu xiray.
Aniga cidan ka baqaya male, wax walba ay weydiiso waa kuu sheegayaa.
Sax. Ilka Casna.
Ilka Casa waa gangister, waxbuu iska dhiciyaa, wakaa weli qaylinaya isaga iyo Sharma Boy soo inay haystaan maaragtidoo xabado iskala daaleen.
Sax.
Way shaqaysanayaan, shaqadooday wataan. Laakiin fanaaniintii kale mee hadda? Waxa keliya oo aad aragtid waa Ilka Casiyo Sharma Boy is haysta, soo ma?
Sax.
Wax kale oo heesa oo soo baxaya miyaa aragtay?
Ah, Dayax Dalnushana.
Ixtal Nuurshe waa gangister kale, Xamar buu xoraysta.
Haye.
Khadarkey uu istaagga ka riday.
Xalaaliyo wixii uu islahaa waa kugu soo kacayaan, madaxu ka wada garaacay. Xamar asagay u shidanta.
So kuwan oo la dhahayo waxaa lagu qabtay iyo waxaas camal, ma dhihi karnaa ayakaa meelo khalad isgeeyeen, ayakaa dhib isku saajiisaneen ama balwad?
Ha, ayagaa reero shaki noqon waayeen sidaydoo kale.
Sax.
Way shaki waayeen. Haddaad hadda shakiyi weydana, alaarmigu markuu kugu yeero waa shakiyaysaa.
Sax.
Marka waa inaad shakidaa.
Sultaan Sareerna maalmahan fiiriya, maraa arkay Snapchat arkay asagoo indhihiisa taagan yihiin oo u egba asagaa u ekaadaba robot inuu yahay oo naftiisa ku jirinba mar dambe camal. Mar kasta aragtid emotion xataa muu qoslo mar dambe. Oo, asagana maxaa dhihi lahaa?
Suldaan Seeraar timekiisii baa dhacay. Time wax walba time wey moogta.
Ah.
Contractigii baa dhammaaday.
Contract eh?
Dee contractigii lala galay oo ahaa showyadii Yurub uu soo sameeyey, Maraykan wuu sameeyey, meel walbuu sameeyey, maxaa u haray?
Maalna.
Meelna uma harin. Tuurkiisii wuu qaatay. Contractiga waa kaas. So contractiga waxaa kula geli karaa qof baa kula geli karaa lacag haysto oo investment kugu sameeyey, shirkad baa kula geli karta.
Sax. Fiiri haddana Keenan wuxuu iska ahaa fanaan oo camal sidaada camal after parties waxyaalahaas uu iska ilaalin jiray waxyaalahaas. Ah,
Keenaan weligay ma arag, ma garat.
Sax.
Dabeecaddiisa ma aqaani. Waddamadan aan joognana sharci baa ka jira. Wax beena qofna laskagama soo qabsado. Wax been ah qofna laskagama soo qabsado. Ma garat?
Sax.
Marka isaga iyo ilaahiis, aniga war uma hayo, dabeecaddiisa ma aqaani. Waxay maxkamaddu ku soo dhammaato sidii Hollywood asagu.
Exactly.
So wixii ay Soomaalidu ku soo dhammaato, annaga fan baan u nahay, taageeraan u nahay. Waa walaalkeen, inay dhibaata gaarta ma rabno, laakiin dee waxaas waa daawanaynaa, Soomaali baan u nahay.
Sax.
Ma garat?
Ma faham 100%. I support him. Ahmed Deeq waa ka salaamay. Yeah, false claims is a big thing. Me, I think ninka waxyaalihii ka rabeen waxyaalahaas markuu diiday ay dhiiqa madaxa ka saareen.
Yaa wey cidda ka rabtay?
Then industryga Hollywood maybe.
Hollywoodku shalay markii uu Coca-Cola u heesayey oo lacagta badan qaadanayey oo South Africa ka heesayey, markaasay dembi ku soo oogi lahaayeen moogta. Markay u shidneen, hadda maba u shidneen.
Waa aragtay America iyo Hollywoodka saas waaye. Waxay intaas saameyn leedahay kor way ku qaadayaan. Maalintay wax kastay kaa qaadan karaan kaa qaataana markaasaa boom case ku turaa. Hadda P Diddy from 1990s ka dhan, the 90s ka dhan, 2000s ka, 2010 to 2010 dhan, record labels, music industry ka dhan asaga haystay when it comes to hip hop. Maalintuu magaciisa saameyn mar dambe yeelanin case aa lagu tuuray.
Sabab?
Dee I think meesha dadka sidaa dhehaysa camal waxyaalo khalada laka duuduubayaa, waxyaalahaas khaladka waa laa daynayaa as long as ay kaa faa'iidaysan karaan. Maalintay kaa faa'iidaysan karin, boom, xabsi.
Anigana fikirkaas fikir ka duwan baan qabaa.
Aye.
Qofku intuu saameyn leeyahay baa faa'iidada laga faa'iidaystaa, laakiin markuusan saameyn lahayn oo $1 laga helayn, maxaa laga faa'iidaystaa oo haystaa?
Sax.
So haddaa aragtid qof asagoo cirka ku dhegan kiis la geliyey, waa la dhihi karaa lacagtiisaa loo socdaa. Laakiin qof Aan waxbaba haysan oo ay lacagtii kasoo dhammaatay, waqti dheerna kasoo wareegtay influensigiisii iyo dadkii ku xirnaa, maxaa laga faa'iidayaa?
Sax.
Waa waxba.
Nothing.
Maxkamad xataa haddii la saaro, asagaa kharash ku socdaa.
Sax.
Marka adduunkan waxyaabaha dadku sheeg sheegaan oo khuraafaadka waxba kama jiraan. Waxaa wax ka jiraan halkaas hunguri.
Sax.
Dadka dhibaataynaya, wax walba samaynaya, waxay u socdaan waa halkaa.
Sax.
Halkaas haddii lagaa helayo waa lagula shaqaynaya, haddaan lagaa helayna lagula shaqayn maayo. Waa intaa.
Ah, Idil Yare asagana?
Iidla Yare weligiisba duruuf baa iska haysatay, wuuna qarsan jiray, laakiin hadda wuxuu soo gaaray stage uusan qarsan karin.
Sax. Duruuf markaa dhahdan kelmaddaas ani say walaahi ahe, kelmadda duruuf ma aqaan.
Difficult situation.
So okay.
Because of wuxuu haystay ilmo rajo ah, hooyadood ka dhimatay. Ha loo yeelo. Thank you so much. Inaada ilmo rajo ah oo hooyadood ka dhimatay buu haystay. Keligiis baa ciyaalka korinayay. Wuxuu ku khasbanaa ciyaalkiisa si uu u koriyo inuu daruuf kastoo adag u maro, inuu aroos ka heeso, inuu shiishad ka heeso, inuu baadhi yaroo gabdha dhigteen ka heeso, whatever ciyaalkiisa uu ku korin karo inuu sameeyo.
Sax.
Marka waxyaabahaas lama dhihi karo Iidla Yaroo kale hadda lacag baa cidi ka rabtaa inuu cid baa lama dhihi karo. Qofka waxa cayrsada waa qof lacag ka raba oo dhibaateeya. Hadda social media habeenkii meeqaa la isku dhaafsadaa milyan?
Meeqa la isku dhaafsadaa?
Meeqa yacni lacag la isku dhaafsadaa, la isku dirdiraa, meeqa milyan baa isdhex marta?
Ah, A lot, in badan.
Allaad soo maaha. Qofka ugu influensiga badan oo lacagta ugu badan social mediaha ka sameeya oo qaata, do you think in la deynayo? Waa la dabagelayaa, soo maaha?
Sax, qof kastaa daba dhiganaya.
Hadda Daahir Calasow waxaa lagu haysto waxa weeye maxkamad buu furtay, viewskiisu cirku ku dhegan yahay.
Yo, markii labaadaa difaacaysa waa Daahir Cali soo ama adina wax kaa haya.
Ma iga hayo, haddaan kuu sheegaya. Hadduu iga hayo ha soo daayo.
Haye.
Haddaan kuu sheegaya, Daahir Calasow, Daahir iga haysid soo daa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, waxbaan ku fahansiinayaa waay Daahir Calasow markii uu journalistaha iska ahaayo YouTube-ka iyo waxaa ku mashquulsanaa loo dhihi waayey arrinkaan oo hadda loo dhahayaa.
Sax. Sax.
Ya waay loo dhahayaa?
Sax. I don't know, maybe dadka, but codyaasha waa maqashay, codyaasha they have recordings.
Dee codyaasha aan maqlay Daahir Calasow weligiis iyo alihiisba codyaasha waa Daahir Calasow cod buu kaa duubayaa, Daahir Calasow saan weligeedaa la dhihi jiray, laakiin waay hadda loo haystaa? Because of hadda way u kala kacsan tahay.
Sax.
Aniga halkan kaala hadlaya maad fahmin miyaa? Difaacid ma aha. Saacaddaa haddaa qofka lagu dhegan yahay waa qofkay u kala kacsan tahay.
Okay, haddii saas tahay ani waxaa ku dhahayaa.
Maa lagu dhego hadda fiiri, hadda maa lagu dhego Guuleedsimba, maa lagu dhego Suldaan, maa lagu dhego, maa lagu dhego wax allaaliya waxa dad caana oo low kii hadda noqday maa lagu dhego?
Ha, fiiri, ani waxaa ku fiiri social media, TikTok markay noqoto.
Cunuga cunugan Jabre maxaa loo haystaa loo neceb yahay? Ma taqaan?
Jaabir qof kastaa jecel.
Dadka kale maxay xaasidiin ugu yihiin oo u dhibaataynayaan? Waa la dhibaateeyaa, waad aragtay, lifekii baa laga xiray maalin dhawta, caleemasaarka laga kansalay. Cid walbaa jecel ha dhihin.
Ani waxaa aaminsanahay Jaabir inta
Way loo way loo dhibaataynaya, ma taqaanaa?
May.
Because of the influence he has, suuqu haysto weeye iyo waxyaabuhu isku dibritay, talentigiisii inay u kala kacsan tahay, intaasaa loo diidan yahay.
Laakiin adiga Jaabir waxaa ku tilmaamtee laangaab inuu yahay.
Waxaan rabay inaan xamaasad geliyo dadka. Markaan xabsi ka soo baxay isbitaalka xataa waan la hadlay dadka, waxaan idhi Jabre guri ha loo dhiso, yacni inaan ficil geliyo.
Waana ficilkiina waa ii shaqayn waaye, waa la fahmi waaye.
Sax.
Inaan ciddan uu ka dhashay Majeerteen aan ficil geliyo oo aan dhaho dee Majeerteen yareere cidna waxa ma siinayso, tiina waa socon weyday.
Sax.
Laakiin de Jibre aniga hees baan u qaadaya isagii naagtiisa, xaaskiisa Habi. Habeen walbaan la hadlaa. Waa wiil yaroo dhalinyaraa. Waxaan jeclahay inuu horumar gaaro. Waxaan jeclahay inuu hoteelkan uu degan yahay ka baxo. Hadda maalin walba la isoo waca, waxaa la yidhahdaa hoteelkii buu naga jebinayaa, sariirtu ku godboodaa.
Sax.
Runtaan kuu sheegayaa.
De farxaddu ku nool yahay.
Ya maya, sariirtii waa la isoo wacaa, waxaa la yidhahdaa hoteelkii uu jebinayaa.
Sax.
Ma fahamtid?
Ah.
Marka
Xujaa igu leedahay.
Ha, Daahir Cali Suu saddex positive ka sheeg.
Okay, saddex xujo.
Wanaagsan.
No, I mean, saddex xujo. Kaas Daahir Calasow, dan laba kale wax.
Oo Daahir Cali Suu ma isdagaalsantihiin?
No, ani qofa social media dagaal kula jiro ma jirto, laakiin ani markaa arko dhaqan xumo, dhaqan xumada waa fartaa ku fiiqaa.
Dhaqan xumaduu sameeyey iga dabagee, inaan fahmaan rabaa.
De okay, insha Allah Ilaahay inuu cimri dheer siiyo, aad da'diisa gaaro, da'diisaas markaa noqonada. Fiiri.
Okay, waa adiga hadda
Waa ku kaaga jawaabaya, sugaa kaga jawaabaya. Da'diisaas camal hataa gaarina, haddii aa nin iyo naag iswasaaya ka hadlaayo iyo afaaraha nin iyo naag isqabaan maalin kasta social media maxkamad ka furaayo, dee kow, sharaftayda anoo da'daas la eg ma ku xirna. Midda labaadna, dhalinyarada i daawanaysana ayadana wax fiican ma tusayso. Ninkan waxaa nin oo social media ah, haddii aa aaminsanta, haddaa aaminsaneen, maalin kastaba dad badan aan daawanayaan. Adii hadda qolkaaga intaasaa daawanayso, dadaa jiro oo role model u tahay, 3, 4, 6 hours dhanay ku daawanayaan. Noloshooda dhan waxa u noqonaysaa programming. Maskaxdani waxay tahay wax oo even wax haddaad daawatid over and over and again, computer waaye maskaxda programming. Dhaqan xumadaas generation dhan uu halaynayaa. Haddii generationka arkaan dadkeena oo naga weyn oo saas u dhaqmanayo oo waxyaalo afaarahaas camal wasmo iyo waxaas ka hadlaayo, ama gabdho Telegram la geeyey laka hadlaayo, niman Telegram la geeyey ka hadlaayo iyo howlahaas. So aniga fikirkayga shakhsi ahaan waxay tahay inuu yahay nin oo dhalinyarada iyo shacabka iyo dadkana daawado oo poison, cudur, virus ah. Shakhsi ahaan aan aaminsanahay, ma aha waxa asaga ku necabahay iyo waxaas. Waxa waaye, I just think he's bad for dadka dhalinyarada.
Okay, laakiin Daahir Calasow waxa hadda uu bilaabay maaha. Daahir Calasow weligiis wanaag kama shaqayn.
Anina weligay social media hataa fiirta inta clip laga duubay, weligay ma taageerin. Weligeyna sida fikirkaa maanta ka haayo, shalna waa ka haayay, sanadkii hore waa ka
Aniga hadda Daahir Calasow sababta aan u difaacaya marka makuu sheegaa?
Waa ii sheegtay, you feel like dadka inay xataa ku goobteen, ma rabtid nin waqti lagu goobtay inaad
Maya, dadka la dagaalaya xataa waa dad dhaqan xun. Bal adigu baar, dib u baar inta hadda ay haysato asaga.
Sax.
Intii la shaqaysatay.
Sax.
Marka adiga yaan la isaga kaa dhigin asxaab, kuwa kale yaa asxaabta isaga kaa dhigin. In bixiyaa, dad buu caawiyaa. Xumaantiisa iyo wanaagiisa haddii la isbarbar dhigo way isla ekaanayaan.
Sax. Example ma isiin kartaa nimanka?
Laakiin Yiri rag waxaa hadda la dagaalaya naagahooda gadi jiray, iibin jiray baa asaga la dagaalaya.
Yee yihiin nimankaas?
Do your research. Rag Yiri, Rag naagahooda gadi jiray, dumarka ay qabaan iibin jiray baa Daahir Calasow hadda ay is haystaan oo la dagaalaya.
Dee nimanka hadda liveka ka furtay. Okay, so nimanka so far qolka furtay waxaa waaye Saciid laba nin, Deeq Geesood, Dariiqaan, iyo gabadha Xubbi ayadana qolka furtay.
Kow. Labo. Saddex.
So afartaas yaa naagtiisa iibiyey.
Yaa kale?
Intaasaa qol furteen.
Adigu do your research. Anigu I'm not gonna point someone.
Iyo Jabra, Jabrana dhalinyaro waa.
Marka aniga markay noqoto in dadka xumaanta ka shaqayn jiray ay isqabtaan, markay noqoto, kooda ugu xun baan taageeraa.
Dadka xun markay isqabsadaan, midka ugu xunaa doorata.
Ah, because of kan ugu xun madaxuu ka wada garaacayaa, keligiisaa soo haraya, hadhow keligiisaa la dili karaa oo la qaban karaa.
Haye, that's fikir.
Ma fahamti?
Sax.
Marka Daahir Calasow hadda waa inaad taageernaa.
Haye.
Ma fahamti?
Sax.
Adiga nin fiican baa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Haddaabad ka fekerayso futureka dhalinyarada, aad baa u wanaagsan tahay.
Ma yani waxyaalahaygan xun waa haystaa. Anoo muslim ah, laba ay guriga ii joogaan.
Aya, haddaabad dhalinyarada futurekooda ka fekerayso, nin aad u wanaagsan baa tahay. Laakiin hal mid baan kuu sheegayaa: dadka Daahir Calasow hadda ku dhegan waa dadkii Daahir Calasow xumaanta kula shaqaysan jiray. Xumaantii baa marka waa lagu kala dheereeyey, waa lagu kala laandheereeyey. Daahir Calasow baa wuxuu noqday the goat. Sadaqu
So waxaa ka wadaa like ayaga dhan tartamay ku jireen xumaanta, asagaa ka guulaysta ayaga.
Ha, marka waxay taagan yihiin, sidee xumaanta nooga hormari kartaa? Sidee nooga dheeraysa? Ayagaa waxay rabeen inay
Arrimahan waxay ku bilaabmadeen because of hata magaciisa saameynta haysato.
Ha, qofka
Fikirkaas sax tahay, hadda 2024 waqtigaana ku jirno, magaciisa iyo qolkiisa it doesn't have awoodday markii hore haysatay. Waxaa jirta waqti oo qolkiisa maalintiiba million diamonds surama jiray, haddana 100,000 xataa qolka ma xiro.
Because of waxaa isugu tegay dad doonaya inay ayagu noqdaan sidaas. Horta waxa loo halgamaya ma taqaanaa? Ama xumaan ha lagu raadiyo ama wanaag ha lagu raadiyo, waxa loo halgamaya waxaa weeye qof walba inuu noqdo goat. So caawa haddii la arko inaan aniga suuqaygu shidan yahay oo diamond aan haysto oo ii kala kacsan tahay, weerar baa laygu soo qaadayaa.